Culammadan tabliiqa ah oo intay boob galeen dad ka soo kaxeeyey, mise aragteen mid khamrigiisii wato soo qabtay? Yani waa bashar, mahmaa facal wa facal, waa bashar. Basharna waana kama maarmo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu warramayaa waanadu inay ka mid tahay asaaliibta diinta loo faafiyo. Idcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Dadka Ilaahay ugu yeedh baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawcida xasanana, dadkaad Ilaahay ugu yeedhayso xikmad kula hadal, waa macquulaat, shay caqliga gelaya. Waxaad kaloo kula hadashaa baa la yidhi waano wanaagsanna u sheeg. Hadday dood noqotona, doodaan xagxagasho lahayn, dood fiican kula dood baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa og baa markaa laynagu yidhi biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtada. Dadka inta hanuunaysa iyo inta lumaysa Ilaahay baa og, adigu shaqo kuma lihid. Adiga waxa ku saaran baa Nebiga la leeyahy calayhi salaatu wasalaam dadka inaad u sheegto. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qaar ambiya wacdido wacdigii diiday oo leh sawaa'un calaynaa wacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa iskaga kaaya mid inaadna wacdida iyo inaadna wacdin. Laakiin innaga waxaa layna yidhi in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Maxaa Alle ku gebagabeeyey? Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi cadaalad iyo samo iyo qaraabo xidhiidhin iyo xumaho a ka dheeraataan iyo munkarka waxa sharcigu diido a iskaga tagtaan iyo dulmiga oo aad joojisaan. War Rabbi waa idin waaninayaa baa Ilaahay leeyahy. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waa khudbad jimco kasta inta badan aayadda aynu maqalno. Ilaahay wuxuu leeyahy Rabbaa idin waaninaya, waxaana laydin waaninaya lacallakum tadakkaruun. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay cid wal oo dunidan joogtaaba waanay u baahantay. Waxaad u baahantahay inaad yeelato wakhti lagu waaniyo. Saxaabadii Nebiga, haweenkii baa Nebiga u yimi, waxay dhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay, mar kasta rag baa kula jooga, ee waxaad noo yeeshaa bay dhahay wakhti annagana aadna waaniso. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey maalin gaaroo iyagana waaniyo, maalin gaaruu la kulmay oo iyagana waaniyey. Waa xadiidkii uu u tilmaamayey tii saddex ilmood ay ka dhintaan ee sabirtay in aakhiro xijaab naareed Alla uga dhigayo. Qof dumara istaagto, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, tii labana ku dar, labana ku dar, wathnayni wathnayn. Markay ku celcelisay ayuu Nebiguna dhowr goor ugu celiyey, wathnayni wathnayni wathnayni, Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waana kama maarantid, waana marnaba kama maarantid.